Arrintu sida nin laga sheegay intii la yaqaanay waaba dhaaftayba. Ilmaheediiba hadlaya, odageediiba hadlaya. Ninkan guursaday ee youtuberka ah Kamaal Cabdulle yidhaahdo ma laga qariyey? Haddii loo qariyay ka soo qaad qaaba qowsayn dambiga ayadaas kale, laakiin isaga xukunkiisa waa maxay? Haweeney cismo kale ku jirto, nin kale uu qabo, ninka mehersaday, haddii arrintaasi ilmo ku dhasho yaa iska leh? Adduunka o dhan intay dumarka ka baaba'aan, keligeeda xataa hadday soo harto waa ka xaaraan inuu guursado. Qodobada markaan fiiriyey, arrintu waa dhab, waa wax jira, laakiin see xal ah? Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan reer Badbaada, muuqaalka kan kusoo dhawaada. Waxaa walaalo badan ila wadaageen, komitiyada qaarna ay ku sheegeen arrin aada iyo aada hadda dadka u walaaqaysa, cajaa'ibka sanadkanna ka mid ah. Waxaa laysku haystaa haweeney inkirtay caruurteedii, saygeedii, qoyskeedii, dafirtoo tiri ma aqaan.
Adi horta wixii adi rabtid lema dadka maxaa u khasabtaa?
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Kamaal Cabdul iyo haweeneyda qorsagaarada ku hayo. Muuqaalka markii layla wadaagay waa raadiyey. Horta isbuuc ku dhow bay arrintu socotaa. Marka hore arrin iska caadiyo laga yaabaa inay tahayba qabqabsiga dadka ee aan aadka u fogeyn ayaan u qaatay, laakiin way soo karaar qaatay. Haddayna xaaladii iyo meeshii ugu xumayd maraysa. Yaa saatir. Waxaa ina marka Kamaal Cabdul, Kamaal Cabdulkaani muxuu ahaa? Muxuu sameeyey? Ma Hitler soo noolaa? Muxuu ahaa? Waa youtuber Soomaaliyeed, youtuberada ka mid ah. Arrintaa khaladkaana lagu haysto. Muuqaala aada u badan baa dhegeystan, 10 waa ku dhow yihiin haddaysa dhaafinba. Wallahi si aan xogta u xuuraamiyo, wax badan usoo ogaado. Muhiim ma ahan muuqaaladoodaas iyo waxyaalahaas inaan idinku mashquuliyo, waa wada aragteen, laakiin waxaan rabnaa inaan qodobo dhowra awoodda saarno. Diin iyo dhaqan iyo dadnimo iyo bulsho ahaan intaba salkay kula jirtaa. Saa darteed xalkii iyo xujo furiddii ayaan rabaa bal wax yar inaan fikirka ahaantayda idinkula wadaago, adinkana aad nagula wadaagtaan qaybta commentiga. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa inaad si share garaysid, like-tana aadan kala bakhaylin, si cajaa'ibkan aan bal wax badan uga fahanno. Muuqaalo badanaa arkay markaan ku qoray Kamaal Cabdul iyo xaaskiisa, tobanaan lagaga warramaya soo daatay. Waa yaabay marka lagaba maarmo marka inaan ana dalwiga ku rido, aan bal kaga warramo waxay markaan igagala gudboon. Awalan, marka ugu horeysa waxaa la tilmaamay haweeneyda inay tahay reer Sweden, Yurub, halkaasna ay ku lahayd qoys, caruur badanna ay dhashay, 8 ku dhow, 3 ay sakeerta, 5na ay nool yihiin. Waraysi laga qaaday qoyskaas iyo ninkeedii iyo caruurtii oo hadlaysana aan arkay. Weliba waraysiga waxaa ka soo qaaday dad aan been iyo isdabamaris aana ku aqoono akhyaara agteenna. Markaan xaalkaa arkay waraysigaas iyo xaaladihii ka dambeeyey, waxaan dareemay in arrintu run tahay, arrintu aysan dheeldheel ahayn, arrintii sidaan u sawirtay aysan ahayn, ay tahay arrin dhab ah oo xaal jira ah. Marka ugu horeysa haweeneydan waxaa la tilmaamay inay halkaa ka timid, qorshahay ugu tagtaba. Kadibna waxaa la arkay Kamaal Cabdul oo la leeyahay wuu mehersaday, oo meherka u dhacayo babliga wixii oo dhan, oo haddana ay halka kan jilayaan waxyaalo kala duwan. Muuqaalkii ugu horreeyaan daawaday arrimaha ku saabsan wuxuu ahaa muuqaal asaga iyo ayadu iskula jiraan oo ah see isku barannay. Markaasaan balukaada adeerow, adeerow balukaada, saad isku barateen annagu ma garanayne, waaba la isku keen haystaaye. Arrintu sida nin laga sheegay intii la yaqaanay waaba dhaaftayba, intii la baran lahaa xataa hadda kadibna xataa waa sii dhaaftay. Awalan, marka ugu horeysa arrimo aan mulaaxadeeyaa jira, arrimo si gooniya aniga qadiyadan inaan fahmo qayb ka ahaa. Kow, waxaa la sheegay ninka meheriyey ma ahan weligeedii sax ahaa, bal weligii magaciisii iyo awooddiisii buu ku adeeganayay. Qorshuhu marka waa qorsho wax si ka yihiin. Marka kow ba halkaasi ku bilaabata. Weligii gabadhan iyo cid uu soo wakiishay toona ma ahana, waa mid welimaystay oo magacii qaatay sida la sheegay, oo dad hadalkoodaan ku kalsoonaya sheegeen, aanan been ku tuhmay. Qodobka labaad ee meesha ku jira wuxuu yahay arrintu inay sir tahay oo wax badan ay ku jiraan meesha, calaamatu su'aal bal hal xabe mee tobanaan ay dul saaran yihiin. Waxa weeye markii la meherinayaa la yidhi indhahay u xirnayd, waanaan aragnay muuqaalkaas. Markii la meherinaya gabadha makhraatiyaala jooga soo maaha? Makhraatiyaalku waxay ka makhraati kacayaan heblaaye hebel in hebel hebel lagu meheriyey, meherkeedu intaas yahay, saas iyo saas, soo maaha? Hadduu qofkan indhaha xiran yahay yaa arkaya? Oo waxaan ka makhraati kacnay miyaa arrin madow aan waxba ka jirin? Indha qarsigaasna wax faraa ku godan ilaa markii dambe shubhadaa ay dareentay dadku inay fahmeen, oo ay markii dambe hadlaysay ay indhihii furato, indha shareerka iska qaatay. Marka halkaasna Far baa ku godan. Su-aalaa meesha taal marka. Gabadhan waxaa la sheegay in 25 sano la qabay. Marka hore waxaa isira alleelaha da'daa maba gaari karta, oo haddii 25 sano la qabay, carruur ay dhashay, carruurteeda qaangaar yihiin, ayada mise sanay noqon kartaa? Kaba soo qaad baa 35 inay jirto, ma 10 sanay ku dhashay? Kasoo qaad 40 inay jirto. Marka hore sikadiis marka hore waxaan yidhi dadkan been bay sheegayaan, gabadhu waa yartahay, 20 ama 30 meelahaas ay jirtaa. Laakiin markaan xoogaa sii taxliiliyey faceka, wejka iyo languageka, waa macquul da'daas in lagu qabay. Ilmaheediibaa hadlaya, odageediibaa hadlaya. Marka been intaa la in laisku soo dubarido wax laga faa'iideeya anugu garan mayo. Marka xaqiiqo uu daa 90% xataa hoosta ka xariiq inay tahay in la qabay. Ninkan guursaday ee youtuberka ah ee dhallinyarada ee Kamaal Cabdulle yiraahdo, ma laga qariyey marka inay haweeneyda mehersaday? Macquul inay tiri anigu garoob baan ahay, reer ballaan jira, caruuraan dhalay, sidaa may ku rabtaa? Okay, waa macquul, way dhacdaa beladaas. Mareegahaasna dumarku waa maleegaan. Sababtaa idiin sheegaya, dhacdooyin tiro badan ayaa hadda ka horna dhacay, haddana dhacay. Haweeneydu inay iyadoo xataa mararka qaarkood ciddo ku jirta, ciddada dafirto, iyadoo la qabo ay tira lama qabo, tobanaan baa aragna. Inay ka qarisa marka waa macquul. Laakiin taa waxaa fashilin kartaa markii hadalku soo baxay, iskumuusa iskama dhigin nin yacni khalad ku dhacay ama khalad loo qariyo oo kale iskama dhigine, indha adayg iyo nala xasdaya iyo horumarka laga xun yahay buu la soo fadhiista. Marka in loo qariyey taasaa xoogaa duraysa, oo waxaan dhihi lahaa waa loo qariyey khaladka. Marka ayadaa iska leh beledoo dhan, ayadaa iska leh sharkoo dhan, ayadaa iska leh. Shala miyay ahayd mase xalay gabar baa i weydiinaysa, yacni masaa'ibka jira idiin sheegaya. Nin baa qabay oo la siiyey, waa guursatay. Kadibna iyadoo la qabay nin kale gogoldhaaf la samaysay, uur bay qaaday, uurkiibay wiil ku dhashay. Su-aal ay weydiinaysa ah: dembi baan ku dhacaya, maxaa xala? Dembigu muxuu yahay? Waan sinaysta kulaha, kadibna anoo lay qaba macnaha ayaan sinaystay bay tiri. Kadibna uur aan zinadaas aan uur ku dhalay wiil anoo xarig nin ku jira. U fiirso masaa'ibkiisa saara, fiiriya balaa'ada ay dumar qaarkood Ilaahay haddaysa ka cabsanayn oo iimaan jirin oo tijaabooyinka xunxun ay samaynayaan ay iska dhaafin. Masaa'ibkan fiiri, ninkay gogashiisa khiyaantay oo wasakhaysay iyo Ilaahay oo ay khiyaantay. Haddii xataa la yidhahdo toobad keen oo Ilaahay dembigiisaasuu kaaga dhacay, ninkan gogashiisa la khiyaamay, ilmaha uusan dhalin loo qoriyo, Ilaahay hadda uu leeyahay aabe, maxaase loo galaa? Nabiga Ilaahayna wuxuu yidhi jannada urin mayso, macnaha carafteeda iska daayna gashay haweeney ilmo uusan ninku dhalin hoosgelisay oo u nasab sheegay ku tiirisay. Waxaan ku yidhi sabab maxaa waxaan ku geeyey? Waxay tiri kulaha, u fiirsada jacaylka noocaana. Waxay tiri ninkaan la guursaday waa laygu daray, waalidkaa igu daray, haye, laakiin ninkaa kale bay tiri bogonbogada isa samaynay waa nin aan isjeclayn. Waxaa jacayl lama yiraahdo, lacnatul xubbi baa la yirahdaa, lacnada jacaylka la yirahdaa. Awey maaraadda marka kaa aad jeclaydan awey? Waxay tiri markay ugu dambeysay waa istirarnay, meel uu ka dhacay maaqan. Idan u fiirso, markuu koobkaada yarkaa fujistay, ku dhadhamiyo, arkay waxaa tahay markay, laakiin halkaa ka joogtay wax kalaad u ahay. Baynamaa ninkii ku dhaqday, ninkii ku dhaqanaya oo lagu siiyey oo ku sharfay oo ku jecliyay oo ku biilanayo aad khiyaantay, kii kale meesha uu ka baxay, kadibna wiil aad u nasab sheegtay. Balse xaaladan loo furfuri karaa? Cajaa'ib wey wallah. Macnaha waxaan kuu sheegayaa dumarku in badanoo ka mid a qaarkood dhagarta xun ay Ilaahay iyo bini'aadan ka gelayaan. Marka dhib baa jira. Marka ma loo qariyey ninkanoo may dhagartay? Haddaan dhihi lahaa haa, ismaqiiqan iyo muuqaaladan tirada badan soo duubaya isdifaacan baa diidaya, waana waa iswaafajin waaye labadaas. Haddii loo qariyey, ka soo qaad qaaba qowsayn aan gelino, haddii loo qariyey dambiga ayadaas kale, laakiin isaga xukunkiisa waa maxay? Haweeney cismo kale ku jirto, nin kale uu qabo, ninka mehersaday, leanna Ilaahay baa xarimay haweeney xarig in xarig kale la saaro. Walmuxsanaatu min annisaa, haweenka la qabo waay, waa la xarimay inuu nin kale guursado. Laakiin hadda falsafad waxaana laka dhaadhicinayaa haweeneydu inay sida ninka u xisaabtanto oo la yiraahdo ninka afar baa loo baneeyey, labaa loo baneeyey, saddexaa loo baneeyey, xariggii waa u furan yahay, albaabkii waa u furan yahay, laakiin anigana sidoo kale aan yeelaa, maxaa iga galay hadduu asugu meel kale aadna meel kale aad. Falsafad noocaasa hadda la wadaa oo carada Alla yacni calaamad u ah. Marka haddii loo qariyey ninka kan waa ka soo qaadaynaya, dembi ma laha. Wuxuu dembi ku leeyahay markuu dib ka ogaaday inuu sii haysto. Haddii arrintaasi ilmo ku dhasho, yaa iska leh? Waa balaa isa saaran meesha, waa nasabkii. Haddii ninkan loo qariyey oo naagtiisaha ku guursaday, ilmo ay ku dhashay, shubha meesha ku jirta, shubhaduna xuduudday meesha ka saartaa. Saa darteed ilmaha asagaa iskale, marka kan dambaa iskale haddii loo qariyey usoo ogey, iyaduna dembiga iyada saaran. Laakiin waa in daahirnimo ay ku sugnayd oo caado aysan qabin kii hore uusan ugu tegin daahirnimadaas. Ilmahana uu ku dhashay 6 bilood iyo wixii ka badan, hadduu 6 bilood iyo wax ka hooseeya uu yar, dee kii hore iskale. Hadduu daahirnimo ugu galmooday kii horena, dee labadiiba xambaari karta. Marka baaritaan iyo taxaaliil dhiigga laga qaaday maraysa. Subxaanaka yaa rab.
Yaa saatir, yaa saatir, cajaa'ib baynu arkaynaa. Masaa'ibkaasoo dhan baa meesha ku jira. Marka bal nin haweeney la qabo iska dhaafee, haweeney ciddo ku jirta, ciddo tirsanaysa, nin baa furay, cidday ku jirtaa, ninka doona damciya, culimmada qaaraa waxay qabaan weligii xaaraan bay ka ahaanaysaa, xataa hadday naag iyadoo ka soo harto adduunka o dhan, intay dumarka ka baaba'aan keligeeda xataa hadday soo harto, waa ka xaaraan inuu guursado. Waa nin haweeney ciddo ku jirta doonay oo damciyey. Iska daa nin haweeney la qabo yiri waan qabaaye. Waa dembigiioo indha adayg iyo indha caddayn lagu wado waay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Bal waxaa diidaya in loo qariyey caruurta. Waxay dhaheen markaan aragnay waa hooyadeen baa la guursa, halkaan ka aragnay baa loo sheegay, waxaa la yidhi waa hooyadeen, aabeen baa jooga, markaasuu baloog wada saaray. Marka waa qorshe abaabulan, markaa looma qarino ninku dhibana ma ahan, hawl kalaa jirta, hawsha kalena waa in lasoo faagaa. Sheekooyin kalaa jira, dib baan ka ogaan doonaa biidni illaah. Cilladda meesha keenaa waxaa la yidhi ninka ay qabtay saygeeda ay caruurta isu dhaleen iyo ayadu Sweden iskuma qornayn. Dhibaato badanaa ka jirta halkaas, yacni saaxiibo in ahay waxaasaa u qoran, mashaakilka halkaasuu ka imaanaya. Gabar yahay, Yurub haddaad joogtid, qurba haddaad joogtid, qaanuunka dalkaa ku nooshay, haddii nin uu ku qabo uusan ka diiwaan gashanayn, nin kuma qabo. Fursad baa iska dayacday, noloshaadina waa baabi'is ee dib iska qabo. Marka ma dhihi karnaa nin gabadhaani qurbahay ka timid, baasaboor bay tustay, meeshan waa loo calaacalaa, dhareer baana u daata haweeney dibadda ka timaada oo baasaboor wadato oo boorso yar wadato oo jam jam leh. Raggu adduunka o dhan bay u baabi'inayaan intaa helaan. Ma laga yaabaa inay baasaboorkaa tustay? Waa macquul. Inuu asagu qorshe kale soo degay waa macquul, sida xantu ay sheegayso. Ninka la dhacay ee ubadkiisii intaa leeg ee hooyadaa intaa leeg ee intaa ubadkaa dhashay ay ka carartay, waxaan leeyahay dhinaca sharciga iyo dowladda aad oo waxaada iyo dukumentigaada caddayso si caruurtaada aad u badbaadsatid. Tala waa taas ugu muhiimsan. Naa kolley waa imaysa meel kasta joogtaa, mid ka qurux badan iyo ka karti badan. Ninkan wax lagu haystee Kamaal la leeyahay, waxaan leeyahay war adeerow, wax lagugu haystaa meesha yaallee, ha jaqjaqlayne, garbaxa waxaad tiraahdaa war xaalku saasuu ahaa. Gabadhana waxaan leeyahay, gabar yahay, waxa ugu weyn ee dhib ku dhacayo waa adiga, ceebta la arkay adigu kugu duldhacaya. Isbariyeel si run ah, hadalladaadan isbaraanbaraya iska hor imaanaya, shaki badan oo adiga lagaa qaado sii siyaadiye. Ayadana taladaas ayaan siinaya. Markay arrimaha noocaana timaado, maxkamad iyo qaadi iyo garsoore ayaa muhiima oo arrimahan kala saaraya. Qodobada markaan fiiriyey, arrintu waa dhab, waa wax jira, laakiin see xal ah? Sidaan miya xal ah? Maya. Xalku waa muhiim in la fahmo, meeshii laga raadinayo kuma jiro iyo yaqyaqdan tirada badan. Xalku waxa weeye in la kala baxo. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Sharafta qofka hadday dhimato ama ay dhaawacanto, lacag kasta oo la bixiyo laguma soo celin karo. Intaysan dhiman ha la soo celiyo. Yaa saatir. Aad baa u mahadsantihiin. Allah idin xafido. Horey u socdo, Rabbigay ha idin barakeeyo. Adduunyadana farad hanagu siiyo, shartana hanaga qabto, ceebaheennana ha asturo. Jazaakum Allahu khayra.